Wasiirka waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, wasiirka waxbarashada Galmudug, madaxda xildhibaanada, madaxda bangiga IBS, agaasimayaasha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, marti sharafta kale, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa sharaf noo ah wasaarad ahaan inaad nagala soo qayb gashaan xafladda abaalmarinta iyo xiritaanka barnaamij aqooneedka tartanka bisha Ramadaan ee warbaahinta qaranka. Waxaa dhici karta inaa la isweydiiyo bishii Ramadaan waqtigay ahayd iyo hadda waqtigu ku soo gaadhay. Sababo badan ayuu lahaa. Sababta koowaad waxa weeye waxaa isku soo beegntay waqtigii xidhitaanka iyo waqtigii xajka. Marka madax fara badan ayaa xajka naga aaday. Kadibna waxaan rabnay inaan ku qabanno xafladda xidhitaanka muxuu ahaayey dowlad goboleed ku guulaystay oo ahaa Galmudug. Marka haddana hawl kalaa bilaabantay oo ah operationkii. Marka Ilaahay wuxuu inagu soo simay inaynu caawa halkan abaalmarintii iyo xidhitaankii uu ka dhaco. Wuxuu kaloo kaga duwanaa waa tartankii 12aad ee warbaahinta qaranka ee tartan aqooneed ahaa bisha Ramadaan. Wuxuu kaga duwanaa tartamadii hore, waxaa ka soo qayb galay degmooyin laga xoreeyey Al-Shabaab oo aan ka xusi karno Xaradheere, Ceeldheer iyo Aadan Yabaal. Saas ayuu kaga duwanaa. Waxaan jecel lahay sanadka dambe dhammaan dalka oo xora inuu tartanka ka wada qayb galo. Waxaan soo dhoweynaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay tartan aqooneedka xiritaankiisa iyo abaalmarintiisa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa bangiga IBS banki. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada.
Waa mahadsan tahay.